Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan ku fiirin doonaa markii aan formkan xogta gelino, oo tusaale ahaan namekii iyo agekii iyo addresskii, oo aan taabano buttonka submit, ay xogtaas inoo gasho databaseka. Ma videoga hore waxaan ku qaadanay habkii aan databaseka ugu connect garayn lahayn PHP-ga. Marka waxaan maanta fiirin doonaa habkii aan xogta databaseka u gelin lahayn inagoo isticmaalna form PHP ah. Stepkan ugu horeeya aan samayn doono waxa weeyaan inaan soo kacsano databasekeeni. Databasekan hore inoo samaysnaa wuxuu ahaa DB2. DB2 baan furaynaa. Kadibna wuxuu kuleeyahay halka waxaa abuurtaa table. Halkan marka tableka magaca waxaan bixinayna, waxaan leenahay student. Kadibna meeqa column buu ka koobnaan doonaa? Waxaan rabaa inuu iga koobnaado tusaale ahaan afar column. Waxaan leeyahay create. Columnka ugu horeya waxaan kala dhigayaa ID, kan labaadna waxaan leeyahay name, kan ku xiga waxaan leeyahay age, kan ku xigana waxaan leeyahay address. ID-ga noociisu waa integer, sizekiisa waxaan siinayaa 10. Kana noociisu waxa weeyaan waa varchar, sizekiisana waxaan leeyahay 20 ama 30, inta xuruuf oo geli karta. Age-ka waa integer, sizekiisu waa 10. Addresskan waxa weeyaan noociisu varchar, waxaan rabaa xuruf inaan geliyo, marka isagana sizekiisa waxaan siinayaa 20. Kadibna waxaan ku xiriya shuruuc tablekayga, oo mar raba xog kasta inuu iska gasho. Waxaan rabaa tusaale ahaan ID-ga kale in hal mar haddaan tusaale ahaan ID-ga aan geliyo, ID-gaas mar labaad uusan soo laalaaban karin. Waxaan isticmaalaynaa primary key. Sidoo kale waxaan ku xiraynaa userku inaanu ka tegi karin magaca, oo nameka aysan khasab noqon, khasab noqoto inuu geliyo. Marka isagana waxaan ka dhigaynaa not null. Labadan kale iyaga wax shuruuca ku xirmayno. Marka ID-ga waxaan soconayaa meeshan, kadibna meeshan ay ku qoran tahay auto increment baan tickta saaraya. Macnaheedu waxa weeyaan ID-ga ma rabna inaan inagu gelin, waxaan rabnaa automatic inuu isagu isgeliyo oo kadibna automatic uu u shaqeeyo, oo tusaale ahaan markuu one galo haddana two, three, four, five isagoo automatic isu gelgeliyo. Sidoo kale waxaan ka dhiganaa primary key. Primary key macnaheedu waxa weeyaan ID-gaas inaan soo laalaaban karin, meel marana uusan aqbali karin. Namekana waxaan ka dhigaynaa not null. Not nullkaasaa marka isagana tick saarayna. Labada kale wax sharci ah ku xirmayno. Kadibna waxaan leeyahay save. Marka waxay abuurmiya table dhaho student oo ka kooban structures haddaan tago, ka kooban ID iyo name iyo age iyo address. Okay, step ku xiga waxa weeyaan markaa sida xogta aan data u gelin lahayn tableka inagoo isticmaalna formka PHP ga. Marka step ku xiga waxaan imanaynaa codekeeni, filekeeni aan samaysanay, ama file waxaad samaysanaysaa la dhaho insert. Kadibna waxaad ku qoranaysaa fileka designka ahaa hadda arkaynay. Fileka dushiisa marka waxaad ku qoranaysaa codekii PHP ga. Marka waxaan leenahay PHP, halkaasa marka codekay ku qoranaya. Marka waxaan leeyahay include, waxaan kusoo darsanayaa filekaygii ahaa connectionka. Filekayga connectionkan oo magaciisu muxuu ahaa connection.php, wuxuu inoo qaabilsanaa qaybtii connectionka oo ah inaan databaseka hubino inaan la xiriiri karno iyo in kale. Halka marka qaybta ifka halka waxaa inoogu taalay haddii connectionka uu sax yahay in ay noo soo baxo messageka ah successful connection. Marka messagekaas iska tiraynaa, muhiim ah inaan marka messageka aragno. Marka messageka halka qornaa waa iska tiraynaa. Okay, marka filekeenaas ba waxaan ku darsanaynaa filekeena insertiga. Macnaha waxaan u yeeraynaa, waxaan leenahay connection marka hore hubi. Connection xagee ku jiraa? Wuxuu ku jiraa fileka laho connection.php. Marka halkaan kusoo darsanayna, waxaa leeyahay include, waxay igu soo dirtaa connection.php semicolon. Connection markaa kusoo darsanay. Marka ugu horeysa wuxuu connect garanaya database inuu furan yahay kale. Markuu hubiyo inuu database furan yahay kadib, marka tableka markaas xogta gelin karaa. Marka waxaan leenahay haddii if open bracket isset hadduu set gareeyo buttonkii la dhihi jiray submit, marka post waxaan leenahay underscore post Open bracket, register. Buttonkeena submitka magaciisa muxuu ahaa? Register buu ahaa, soo maha? Userku marka hadduu buttonka click u siiyo, maxaa dhacaya? Waxaan rabnaa markuu buttonka click u siiyo, xogta ku jirta, xogta igu jirta nameka iyo xogta igu jirta ageka iyo xogta igu jirta addresska inay ii qabtaan saddex variable oo la kala dhaho name iyo age iyo address. Saddexdaa variable baa marka samaysanaya. Marka waxaan leeyahay variablekooda waxaan bixinayaa name is equal to aan leeyahay, kadibna waxa u yeelanayaa post name, magaca nameka marka halka inagu qoran oo nameka halka wax kastoo magaca nameka ugu qoran marka halka qoran. Marka haddii userku nameka wax geliyo, variableka igu hay, variableka igu hay. Sidoo kale ageka addresskana waa isla sidoo kale, soo copy garay. Kana waa ageka, kana waa addresska. Halka marka variablekii waxaan samaysanaynaa ageka ahaa. Haddii userku uu ageka wax geliyo, variableka ageka igu hay. Hadduu addresska, address baan leeyahay, hadduu userka addresska geliyana, addresska hadduu userka wax geliyo, addresska igu hay, variableka addresska. Saddexaa variable markaa ku samaysatid, haddana waxaad samaysanaysaa variableka la dhaho query. Queryga marka waxa weeyaan wixii aad qori lahayd. Marka queryga waxaan leeyahay mysqli_query open bracket, kadibna waxaan u yeeranayaa connectionka, variableka connectionka ah aan samaysanay. Marka waxaan leeyahay con comma variable connection. Marka xagee noogu jiray? Waa kan connectionkaas. Marka hore hubinayna inuu saxan yahay kale. Connection hadduu okay noqdo oo connection inoo hagaago, kadibna waxaa leedahay double quote, kadibna waxaa leedahay tablekii marka ahaa student baan xogta gashanayna. Marka waxaan leenahay insert into queryga caadiga SQL ka qoraysa. Marka waxaa leeyahay insert into tableka. Tableka magaciisa muxuu ahaa? Student. Student ii geli. Tableka marka muxuu ka koobnaa? Wuxuu koobnaa ID iyo name iyo age iyo address. ID-ga marka waa ka tegaynaa, laakiin saddex kalaan qoraynaa oo ahaa name. Waxaad iska hubinaysaa marka siduu u qoran yahay inaad u qortid database-kaaga. Marka halka soo fiirisid oo tablekaaga halka aad aragtid, student aad ku dhufatid, si u qoran yihiin baa u qoraysaa. Marka name su u qoran yahay u qor, age su u qoran yahay u qor, address su u qoran yahay u qor, iska hubi kaas. Marka waxaan leeyahay name comma age comma address, si u kala horeeyaan u kala horreysay. Saddexaa column buu ka kooban yahay. Marka maxaa saddexa column ku sameeyaa? Waxay gelisaa value-ga. Value marka userku ma raba inaan halka ka geliyo, waxaan rabaa userka inuu geliyo. Userka marka wuxuu ka gelinayaa marka saddexdii variable, namekii iyo agekii iyo addresskii baa ku qoranaysaa. Marka waxaa leedahay value waxay gelisaa ah single quote value. Markaad tiraa open bracket, close bracket markaad tiraahid, kan koowaad waxa weeyaan waa nameka, waa variableka nameka, single quote comma single quote. Haddana waxaa leedahay variablekii ageka, haddana wax comma, waxaa leedahay variablekii single quote dheh, variablekii addresska. Saddexaa variable marka waa saddexa variable oo userka uu ka gelin lahaa xogta. Saddexaa marka xogta wax kasta uu geliyo nameka iyo wax kasta uu geliyo ageka iyo wax kasta uu user geliyo addresska oo formkan uu ka geliyo, waxay ii gelisaa maxay? Waxay ii gelisaa tableka ii gela laho student. Kadibna semicolon dheh. Marka haddii querygaas uu saxmo, if haddii querygaas uu kuu saxan yahay, queryga hadduu ii saxmo, maxaan qabanayaa? Waxay u saartaa messageka ah echo. Marka waxaan samaysanayaa script la dhaho, tag la dhaho script. Script open tag close tagna leh. Labada script dhexdooda marka waxaan ku qoriyaa alert messagekaas raban marka isoo baxo ah single quote data inserted successful.
Messagekaasa marka rabaa inuu isoo baxo haddii datadu ay xog gasho, haddii kalena marka semicolon, else, open bracket, close bracket, intan isoo copy garay. Haddii kale oo xogta khaldantana, waxaan rabaa inuu isoo baxo messageka ah data is not data not inserted. Okay, waa intaas. Kadibna waa run garaynayaa, waa fiirinayaa. Markaan refresh gareeyo, xogta halka gelinaya. Marka tusaalahaan waxaan geliyey magaca Cabdiqani, age 33, adresska Soomaaliya. Submit markaan dhaho, waxaa soo baxay "data inserted successful". Okay, markaan idhaahdo, waxaan check garanaya marka datada inay database gashay. Databaseka marka iisoo fur tablekayga. Marka waa kan studentiga. Markaan click ku siiyo halka, marka waxaan ka aragnaa inuu ii galay ID oo one two ah, magaca Cabdiqani, 33, Soomaaliya. Marka one kama bilaban, sababta mar hore waxaan geliyay data kale, saas daraaddeed marka ID-gii one ka hore u qaatay. Marka two buu hadda ka bilaabiya. Marka two ID-gu marka saas u soconaya, 2, 3, 4, 5, saas u soconaya. Marka saasa xogta loo geliyaa tableka adigoo isticmaalaya formka PHP ga.